Southkan kasoo jeedaa, laakiin Somaliland waxaan u qirayaa inay dowlad ay tahay, maasha Allah. Maantana ay maaragtay awooddii ay lahayd East Africa ay kasoo dhex muuqatay. Ilaahay ha barakeeye. Aad baan u taageeraa, maadaamaan annaga siyaasadeenna aan ku fashilanay Southka. Markaad noo imaanayseen qof taariikhda iyo historygii wax akhriya baan ahay, mogta dadkaan iska qiira hadlayo, niman siyaasiyiin ama oday YouTube-ka fadhi iska dhegaysta maahi. Marka markaad noo laisku soo biiray, waxay ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya a wax isku darsadeen. Maadaama Soomaaliya iyo Somaliland wax isku darsadeen, waxaa loo baxshay Somali Republic wax la dhahaa loo bixiyo. Somali Republickii iyadoo jirta, waxaa dhacday inqilaabkii Siyaad Barre, Allah raxma. Waxaa laga bedelay waxa la Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Soomaaliya alala bixiyo. Somali Republic meeshii baa laga saaray. Waxaa dhacday in maaragtay awood takrafal la sameeyo, in isdoorasho ay dhici weyso, inay awoodda Somaliland iyo Soomaaliya loo kala qaybsan lahaa, sida maaragtay hadda waa taqaaneen Tanzania oo kale, Tanganyika iyo waxay u kala qaataan, waxaa loo kala qaataa Zanzibar. Hadduu madaxweynaha meeshan ka imaada, dhinacan kale wax ka imaada, laba awoodood oo waxaa laga rabay isbarbar taallo, sida Cigaal iyo Allah raxma Rashiid oo kaleeto xilligiisay ahaayeen oo kale, saabaa laga rabay inay ahaato. Unfortunately, wixii oo dhan waa la laqdabeeyey. Dee nimankan siyaasiyiinta maaragtay anaga reerkanaga oo degan Southka waa waxaa siyaasa Ingiriis, waxaa laidin isticmaalay Talyaani. Talyaanigana sidiisa waa qayaano, waa laydin qayaameeyey. Maasha Allah, markay dagaalkii wax dhaca, annaga meeshanada burburkii iyo balaayadii iyo wixii dhan waan ka bixi waynay. Marka labada shabeel idiga aan lahayn, astaanteena waxay ahayd laba shabeel oo midna tusinaya Somaliland, midna Soomaaliya. Marka shabeelkeena wuxuu noqday naag buu noqday, shan ilmood buu dhalay, maadaama kiina la goosateen oo la tagteen. Kaanaga shan caruur buu dhalay. Shanta caruur annaga shan maamul goboleedeed baan u kala baxsanay. Ku walba uu qabiil ku salaysan yahay, ku walba uu hub haysto. Ma ciidankeena ma midaysno, maxaa la dhihi jiray, canshuurtanada ma midaysno, kulli ma hoos imaadaan dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya laguma xukumo. Waad arkaysay Lafta Gareen inuu iska baxo, wuxuu doono soo samaysto, ciidan Etoobiyaan uu dhex joogo oo ciddu doono la shiro. Maanta wuxuu doonuu samaysan karaa, hub baa loo keenaya iyo ciidan. Dani waad aragtay, hub iyo ciidankiisu haasta, heshiisku doonuu soo galaa. Axmed Madoobe 14 years buu xagga fadhiyaa. Xiniyo wuxuu ku fadhiyay Tigree before, after that xiniyo Kenyan buu ku fadhiya. Operation Linda Nchi buu kusoo galaa, hata maaha AMISOM. Markay soo galeen Kenya, Operation Linda Nchi ay kusoo galeen iyaga, oo marka dambena AMISOM ay ku noqdeen. Marka waxaa waay, walaalow, annaga ma midaysnin. Askartiina haddaad eegtid maanta, maaragtay, waxaasba ka baxba. Askarta caasimadda Hargeysa waxay wataan bud yar, ul yar bay wataan. Shacab bisil waxaad leedihiin askarta qiimayso oo uu dowladnimada, maasha Allah, u bisil. Odaygan yarkoo budka haysto askariga ee markuu dhinacan ka bax, xaggaa marina duu dhaha ogolaana. Annagana kuwa annaga iyagoo cabdibila haysana, maaragtay, oo like 10 cabdibila ilaalinaysa ciyaartooyda hilibkooda la diirtay, qaar irla iyo qaar afla iyo qaar maaragtay gacan go-an laga dhigay caruurihii. Marka waxaa waaye, horta isku meelba ma joognaba. Hadda haddaad helaysaan ictiraaf as qof from Southka kasoo jeedo give up ka sameeyey dowladda Soomaaliya, situationka the way we are up to now, isqa qabsiga socdo, maaragtay, one man one vote baa haysatiin, biometric baa haysatiin. Weligiis qof Soomaali joogo oo maaragtay, aniga waxaan jiraa soddon iyo dhowr baan jiraa, do you understand? I'm not young, in my late 30s kan ku jiraa. Weligay ma arkin dowlad, weligay ma arkin, maxaa la dhihi jiray, dowlad dhisan. Anigoo 7 jir, 8 jir baan wadankan la iga waday, qurbaan ku noolaa, caruur baan qurba ku dhalay. Probably cunugteedu waa 13 jir iyadana. The way the situation is, inay ilmo ku dhasho laga yaabaa beri hadday 5 iyo 6 hadday ku guursato, 20 jir ay noqoto. 13 jir waay hadda, waxba u haraaba iska yarba. Iyada naftirkeeda waa teen waay, my oldest child. Marka walaalow, Ilaahay idin guuleeyo, dowlad inaad noqotiin aan jecla. Dadkan qiiraysano dhahay xaggaad noo taagnaanaysa, waxaan edab daraanu aragnaa. Annaga haddaan Soomaali South aan nahay, sidii dowladda looga hoggaansan lahaa le maaragtay, Xasan Sheikh iyo dowlad xun, dowlad fiican baa dhaantay. Waxaa dhehaysaa isu hoggaansanaada, askarta ha loo hoggaansado. Hadduu wado qori isagoo wato, hadduu inta ka bax ku dheh, inaad ogolaatid way dowladnimada u biseelnaano, annaga aan isdhisno noo inaan
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Aan durbaan ka daba tumana. Marka waxaan u arkaa waxan inay tahay ciil iyo cadowtinimo sad ku bulaashay, se wadankaaga u horumaray, se tourism loo imaado. Annaga caddaanna ma dhex mari karo, tourismna looma taga. Wadamadeena dhan waa la haysta. Alkabaab niman la dhahda, diyaaradda qaldan kugu soo dhacday, nimanka waa la qabsanaya, ransom loo qabsanaya, qaar la qala iyo qaar lacag lagu soo furtay noqonaysa. Idinkana magaaladiina maanta cadaanka, Chineska Laasgeel bay tagayaan, sawirey kusoo qaadanayaan. Beautiful situation ba ku jirtan. Ilaahay idiin, maasha Allah. Hadda dawey animo oo waxaan ku samaynaya research on Somaliland.